Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya saxaafadda madaxa bannaan iyo bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa booqashadaasi ama kulankaasi joogay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha booqday ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka turjumaysaa arrinta niyad wanaagga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kalfurnaantooda ay ku wajahayaan wadahadallada. Dowladda waa ay furan tahay wadahadallada, gogosheeda way furan tahay, albaabada dowladda way furan tahay. Ra-iisul wasaarahana waxa uu xaqiijiyey madaxda in laga wada hadli doono wax kastoo xaalada uu taagan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Si guud madaxda way joogaan dalkii, waxay joogaan caasimadda, wadahadaladii loo diyaar garoobayaa. Maanta waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u tagay qayb ka mid ah madaxda kale, ra-iisul wasaarahana wuxuu u tagay qayb kaloo madaxda ah. Maadaama madaxda mustaqbalka ay badan yihiin, golaha mustaqbalka waa arrimaha gogosha unbay ku saabsanayd si guud.
Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda soo gaaray guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga soo celiyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo dabcan uu ku dhex yaallo hoteelka The Airport oo ay degan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana qorshe uu ahaa in halkaasi uu ka furmo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo looga arrinsanayo arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee waddanka ka taagan. Shir hadda u socda madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka ayaa waxa uu diiradda lagu saaraya arrintan cusub ee soo korortay iyo surtaagga madaxdaasi lagu sameeyey, inagoo idinla wadaagi doona dabcan wax ka soo baxa shirkan. Maxamuud Soo Feeshan, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.
Maaragtay, ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal, ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securitykia la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro. Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yidhi in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra'iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa hadda hoygii ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ahna musharax madaxweyne. Waxaa annaga oo ku soconnaa xerada Xalane eelboorka, annagoo ku soconna oo kolonyadii ra'iisul wasaaraha aan qayb ka ahaynay oo caawa aan u madlanaynay kulan golaha mustaqbalka ay lahaayeen, ayaan waxaa dhacday waxaanan annaga aanan filayn, marnaba aan la filayn, oo ceeb ku ah ilbaxnimada iyo horumarka dalkan ka socday, in maaragtay ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal, ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Taas markii aan la xiriirnay hay-adihii amniga, madaxdii ugu saraysan, aan wax jawaab aan ka weynay. Sidaas awgeed, sidaan badqabka ra'iisul wasaaraha aan uga fikirno ayaan waxaan ku soo noqonnay hoygii. Sidaad aragtaan, baabuurtii hadda ayaan hoygii ku soo noqotay, aan ku soo noqonnay. Taasuna dabcan sida la wada ogsanya, Soomaaliya o dhan wada ogsooneed, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed iyo labadii dowlad goboleed iyo kulli ayaan caawa shir aan lahayn. Shirkaasuna waxa uu ka dhacayay xayndaabka eelboorka Xalane Airport Hotel oo loo ballansanaa hal saac. Annagana guriga waxaan ka baxnay 6:30 sidaan u gaarno tiimkii intiisii kale si aan kulanka uga qayb galno. Balse nasiib darro, wixii dhacay waxay ahaayeen wax ceeb ku ah. Dabcan waxaa mas-uuliyadda ee qaadana madaxda dalka oo Xasan Sheekh ugu horeeyo, in albaabadii maaragtay securitigii ciidankii qaranka inuu u adeegsado shik shakhsi ahaaneed. Taasina waxay ceeb ku tahay. Taasina waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa wixii dhacay caawa inaysan marnaba raalli laga noqon karin. Waa mahadsantiin.
Ciidanka ciidan amar la siiyey ayay ahaayeen. Waxay nagu yidhaahdeen meesha ma mari kartiin, checkpointiga ma mari kartiin, haddaad maraysiin intaas bay nagu yidhaahdeen. Dabcan ma rabno inaan wiilal Soomaaliyeed ay isku dhacaan. Waxaan kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securityga la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya saxaafadda madaxa bannaan ee bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa booqashadaasi ama kulankaasi joogay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaraha booqday ra'iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka turjumaysaa arrinta niyad wanaagga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kalfurnaantooda ay ku wajahayaan wadahadallada. Dowladda waa ay furan tahay wadahadallada, gogosheeda way furan tahay, albaabada dowladda way furan tahay. Ra'iisul wasaarahana waxa uu xaqiijiyey madaxda in laga wada hadli doono wax kasta oo xaalada uu taagan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Si guud madaxda way joogaan dalkii, waxay joogaan caasimadda, wadahadalladii ayaa loo diyaar garoobayaa. Maanta waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u tagay qayb ka mid ah madaxda kale. Ra'iisul wasaarahana wuxuu u tagay qayb kaloo madaxda ah, maadaama madaxda mustaqbalka ay badan yihiin. Golaha mustaqbalka waa arrimaha gogosha unbay ku saabsanayd si guud.
Maaragtay, ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal, ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securityga la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro. Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yidhi in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra'iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa hadda hoygii ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ahna musharax madaxweyne. Waxaan annaga oo ku soconnaa xerada Xalane eelboorka, annagoo ku soconna oo kolonyadii ra'iisul wasaaraha aan qayb ka ahaynay oo caawa aan u madlanaynay kulan golaha mustaqbalka ay lahaayeen, ayaan waxaa dhacday waxaanan annaga aanan filayn, marnaba aan la filayn, oo ceeb ku ah ilbaxnimada iyo horumarka dalkan ka socday, in maaragtay ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal, ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Taas markii aan la xiriirnay hay'adihii amniga, madaxdii ugu saraysana, aan wax jawaab aan ka weynay. Sidaas awgeed sidaan badqabka ra'iisul wasaaraha aan uga fikirno ayaan waxaan ku soo noqonnay hoygii. Sidaad aragtaan baabuurtii hadda ayaan hoygii ku soo noqotay, aan ku soo noqonnay. Taasuna dabcan sida la wada ogsanya, Soomaaliya o dhan wada ogsooneed, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed iyo labadii dowlad goboleed iyo kulli ayaan caawa shir aan lahayn. Shirkaasuna waxa uu ka dhacayay xayndaabka eelboorka Xalane, Elbor Hotel, oo loo ballansanaa hal saac. Annagana guriga waxaan ka baxnay 6:30 sidaan u gaarno tiimkii intiisii kale si aan kulanka uga qayb galno. Balse nasiib darro wixii dhacay waxay ahaayeen wax ceeb ku ah. Dabcan waxaa mas'uuliyadda ee qaadana madaxda dalka oo Xasan Sheekh ugu horeeyo, in albaabadii maaragtay securitygii ciidankii qaranka inuu u adeegsado shekh shakhsi ahaaneed. Taasina waxay ceeb ku tahay. Taasina waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa wixii dhacay caawa inaysan marnaba raalli laga noqon karin. Waa mahadsantiin. Ciidanka ciidan amar la siiyey ayay ahaayeen. Waxay nagu yidhaahdeen meesha ma mari kartiin, checkpointiga ma mari kartiin, haddaad maraysiin intaas bay nagu yidhaahdeen. Dabcan ma rabno inaan wiilal Soomaaliyeed ay isku dhacaan. Waxaan kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, Wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securitygaa la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro.